Dallada guud ee ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF waxay maanta dib u daahfurtay madasha ururada bulshada rayidka ah ee korjoogteynta arrimaha doorashooyinka, si kor loogu qaado doorka ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ku leeyihiin habsami u socodka nidaamka doorashooyinka Somaliland. Madashan oo ay xubno ka yihiin ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland ee ka shaqeeya arrimaha doorashooyinka iyo dowlad wanaagga, waxa ay si dhow la socon doontaa howlaha u diyaargarowga doorashooyinka isku lamaan ee madaxtooyada iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda Somaliland, iyagoo diiwaangelin doona dhammaan dhacdooyinka saameynta ku leh qabsoomidda doorashooyinka. Waxay sidoo kale xubnaha madashu qayb weyn ka qaadan doonaan diyaarinta, tababaridda iyo howlgelinta goobjoogayaasha maxalliga ah ee kormeeri doona doorashooyinka isku lamaan ee muddaysan in ay dalka ka qabsoomaan 13-ka Noofembar 2024. Madashu waxay sidoo kale si dhow ula socon doontaa wixii khilaaf iyo caqabado ku yimaada u diyaargarowga doorashooyinka. Waxay sidoo kale fududayn doontaa dadaal kasta oo xal loogu helayo wixii isfaham waa yimaada. Ugu dambeyn, madashu waxa ay marxaladda doorashada kadib soo bandhigi doontaa warbixinta goobjoogayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada ama ururada siyaasadda Somaliland. Dalladda SONSAF waxa ay tan iyo intii nidaamka doorashooyinka tooska ah iyo hanaanka xisbiyada badan ka hana qaadeen Somaliland ku howlanayd sidii ay u mideyn lahayd cududda iyo caqliga ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland, si ay aragti iyo arrin ugu kordhiyaan nidaamka doorashooyinka Somaliland.